Yaan baaqan iyo talooyinkan aan u soo jeedinayaa. Waan isalaamay dhammaantiinba, soo dhowaada. Marka walaalayaal, xaaladdu halkay maraysa waad ogtihiin, waad la socotiin. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Waad mahadsantahay Maxamed Xasanow. Maxaa ka dambeeya? Wax badan baan maaragtay isla eegi doonaa. Waxaan halkan maaragtay maqashiin doonaa ninka Amare Xasan Layraa ee reerka Mamaasan ka soo jeeda, Amare Xasan ku nool Holland iyo UK. Maxaa soo geliyey baraha bulshada? Uu habeen iyo maalin baa Canfarta u caayayaa, ummadda reer Jabuuti iskugu dirayaa, ummadda City iyo Canfarta Itoobiya iskugu dirayaa, ummadda Soomaaliyeed been ku maaweelinayo. Waxaasoo dhan baan maaragtay aan isku taagi doonaa iyo qorshaha la damacsan yahay, qorshaha la damacsan yahay ee ku saabsan taliska Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xaggee waxuu la marayaan. Boqorka Zaylac, soo dhowo walaal. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Marka qadarka yar muusikaan dhegeysanaynaa, kadib faalo dheer baan galnaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ciise, Ciise weyn meel walba ay joogaanba gaadhsiiya, sheergareeya. Ummadda reer Jabuutina sheergareeya oo u sheega. Aniga waa layga naxaa, waa layga cabsoodaa, sababtoo runtaan ka hadlaa, runta yaan ka hadlaa. Waa midoo quumiyadda Canfareed intaad Soomaaliya ku hadasha way ku yaryihiin, waa run. Laakiin ragga aan la hadlaayo habeen iyo maalinba ee Ciise ee abtaaladaya, mowjadda maxay uga saaraan? Waa cabsi, waa cabsi ay ga qabaan, waa cabsi ay hadalladeeda dhibsanayaan, qorshaha ay wadaan oon anigu ka sii hordhacayo. Laakiin cawaannimadaas iyo maskaxyaradaas hadday hadalladeeda dhuuxi lahaayeen, hadday hadalladeeda fahmi lahaayeen, waxay garan lahaayeen Suldaan Cabdalla Dabarkaale ninka keli haatay ee runta u sheega ee weliba ka badbaadinaya godka loo sii wado, godka loo sii wado ka badbaadinaya. Canfarna maaha, Canfar iyada madaragtay awrkaa lagu kaxsanayaa, laakiin baaba u waayo waa Ciise. Marka fadlan gaadhsiiya, Ciisega gaadhsiiya, odayaasha gandahana iga gaadhsiiya Itoobiya, gaar ahaan City hay dhegaystaan. Marka qadarka musican dhegaysanaynaa, kadib baan maaragtay aan soo gudagalayna hadduu Ilaahay. Sheergareeya, waxaan iga leeyahay sheergareeya ma aha madaragtay anigu dad badan iyo ummad badan uma baahni. Gadaal baa laga dhegaystaa, gadaal baa laga arkaa, dowlado dhan baa igu xidhan oo i dhegaysta oo analyse ka dhiiba waxaan ku hadlayo. Bes waxaan doonayaa in inta u badan aad gaadhsiisiin baaqan, waana baaqa u dambeeya ee aan u diraayo reerka abtigeeya, reer abtigeeya ee Ciise. Fadlan sheergareeya, Soomaalina gaadhsiiya. Ha Soomaalina caawa si fiican hay dhegeysto, Soomaalina caawa si fiican hay dhegeysto. Dhegeysi wacan, kadib baan maaragtay aan
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Waad mahadsantihiin. Xusuusan waxaan doonayaa ummadda reer Jabuuti, dhegihiina fura. Ummadda reer Jabuutiye, dhegihiina fura. Maanta taariikhdu waa 21 bisha August 2021. Aujourd'hui, nous sommes le 21 août 2021. Et tout particulièrement, je demande à mes amis ou d'autres qui parlent le somali de pouvoir transmettre ce message au gouvernement français, au gouvernement américain et au gouvernement chinois. C'est très important. Le message que je donne ce soir est un message très important, une analyse vraiment assez percutante qu'il faudrait le traduire à nos amis français, américains et le gouvernement chinois. C'est très important. Je n'ai pas parlé du gouvernement éthiopien, je n'ai pas parlé du gouvernement érythréen, je n'ai pas parlé du gouvernement djiboutien. Ces trois-là, ils sont déjà sur le passé. C'est fini. Le gouvernement Abiy, le gouvernement de Isaias Afwerki et le gouvernement d'Ismaïl Omar Guelleh, ils sont et ils font partie du passé. C'est terminé. Donc, maintenant, écoutez-moi bien l'analyse que je vais faire et les informations que je vais communiquer avec vous, et surtout, tous ces programmes mis en place pour détruire le peuple de la région, s'il vous plaît, faites une très bonne traduction à nos amis dont je viens de citer les noms.
Ha, waxaan doonaya maaragtay aan halkaas aan Faransiis ku hadlay. Boré, j'ai pas dit quoi que ce soit. J'ai dit qu'il faut les informer. Les Chinois sont à Djibouti militairement. Et c'est très important à ce qu'ils puissent savoir quelles sont les magouilles ou les programmes néfastes qui se trament autour d'eux. C'est un gouvernement qui est puissant, aussi puissant que les Américains ou les Français ou les Russes ou autres, et qui ont pignon sur rue à Djibouti. C'est très important à ce qu'ils puissent éventuellement aussi être mis au courant et qu'ils puissent comprendre les problèmes qui se préparent à Djibouti et dans la région. Voilà, Boré. Marka mid aan markaa aan nii sheego, waxaana Faransiisku yidhi fadlan u turjuma si fiican arrimaha analyska aan soo dhigayo iyo informationka aan nila wadaagayo saaxiibadeen Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriisiga. Ah oui, je m'excuse, j'ai oublié nos amis anglais. Iyo nos amis anglais, saaxiibadeen Ingiriisiga iyo dowladda martida noo ah ee Jabuutina la fadhida ee Shiinaha. Ha, waa muhiim in loo turjumo, sababtoo ah waxaan doonayaa waxaanan ka hadlayo waa qorshooyin socda oo dalka madaragtay in lagu burburiyo la doonayo Jabuuti. Marka fadlan la socda. Waxaan doonayaa intaan maaragtay aan gudagelin analyskayga, ninaan haddeertoole aan maaragtay mar hore ka hadlay, waa nin maaragtay beryahan beraha bulshada cay saqajaannimaha, cay saqajaannimaha oo afkaan la soo marin karayn ku caayaya quumiyadda Canfareed. Waa nin markuu meesha soo fadhiisto wejigiis markaad eegtiin iyo wejigayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad moodiin inuu idhali karay aniga. Waa yaab, inuu idhali karaayo yaa wejigiisa la moodaa. Ninkaasuna waa Amare Xasan. Wejiga Amare Xasan eega, Ilaahay baan igu dhaariyey, wejigayga eega. Waa nin madaragtay wejigiisu dhintay oo munaafaqnimo iyo qurunnimo iyo gudaafadnimo ka muuqato. Waa nin qurbahana ku soo raagay oo ku dhintay. Waa nin madaragtay khamri iyo qaad iyo dhilla iyo dhillaba ku soo daalay, yaa maanta iska dhigaaya markuu kostuum soo xidhay nin madaragtay Soomaali iyo Ciise waaninaya. Laakiin maxaa soo kiciyey? Ina wuxuu ku nool yahay, uu Holland ku nool yahay, uu Ingiriisiga ku nool yahay, ma shaqeeya ninkaas. Waa gudaafaddaad arkaysiin. Marka muxuu ku nool yahay? Waa caydha, laakiin caydhii ma kafeynayso. Waa inuu lacag ka helaa Jabuuti, waa inuu lacag ka helaa Jabuuti. Marka hadalladiisa iyo barnaamijkan uu wado yaa nila wadaagi doonaa oo nii macnayn doonaa. Ninkan shaquu ku jiraa, hawl buu ku jiraa, isaga iyo kuwo kale. Marka maxaa soo geliyey baraha bulshada in ay madaragtay maanta halkaa ay soo kacaan? Maxaa soo geliyey ninkan madaragtay wejiga daayeerka u eg, daayeerka u eg ee qolooyinkii madaragtay lagarunayaashii u eg wejigiisa? Runtii markaad eegtid wejiga maaragtay wuxuu leeyahay ha gaboobo, dhaandhaan ha u ekaado, laakiin wejigiisa waxaad moodaa wejiga dumarka ayuu leeyahay. Weji raga male. Wejigiisu waa inuu kareem marsado, inuu masaaj galo, laakiin raggii lagu yaqaanay la oran jiray laga roonaa yuu u eegyahay wejigiisu. Marka ma kareemuu marsadaa? Waa su'aal meesha taala. Laakiin ninkan qurunka ee gudaafadaas ee da'daas soo gaadhay ee wejigiisu aniga i dhali karaa, bal ila dhegaysta wuxuu ku hadlayo. Kadib Waan macnayn doonaa, fadlan ila dhegeysta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii ay Cafari ay iskaga timiday Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti, ee Jabuutina hubka ka soo heshay qoyskii reer Geelle ee weligiiba Ciisaha xasuuqi jiray, hubka ka soo heshay, waxay timiday Garbaciise. Waxay ka dalbatay Ciisihii inay isdhiibaan. Way diideen Ciisihii maalintaa inay isdhiibaan oo Cafar oo mubahdila isku dhiibaan, way diideen. Sharaf bay ka raaceen, way dagaalameen iyagoona huba haysan.
Ma la malqaayaa Amara Xasan? Maqalkiisa hadduu fiican yahay ii sheega.
Yay dagaalameen, dad badanna halkaa waa lagu dilay. Intaa dhimatay sharaf bay ku dhinteen, karaamad bay ku dhinteen, waa shahiid, waa ahlujanno. Waxay u dhinteen sharafta reerkooda, qoyskii ay ka soo jeedeen, Soomaalinimo, Ciise, tolkood, wixii oo dhan iyagoo ilaalinaya ayay dagaalkaa galeen oo u dhinteen. Haddii maalintaa ay Ciise isku dhiibi lahaayeen Cafar, hablahoodu guur ma galeen, innaguna ma kaftaneen, mana hadalleen. Gambooyin baa la qaadan lahaa iyo shaadab baa la gashan lahaa, laakiin sharafteenna ilaaliyeen. Marka waxaan u sheegayaa Cafar, you have to pay the price sooner or later. Amba ha horeyso amba ha dambayse, waad bixinaysaan. Cafar waa dad mubahdila, waa destruction weeyaan. Dhaqankoodu waa destructive, dhaqankoodu waa dhaqan baaba. Representativekoodu waa dad si kale u eg. Ninka Cafarka hadduu 10 Soomaaliya dhex joogo, waad garanaysaa qaabka iyo habka u labisan yahay, siduu u joogo ayaad ka garanaysaa. Dadkani waa vampire. Dadkii siday u qaliyeen ay toorda u gelinayeen baad arkayseen. Vampire weeyaan, ilka masaabiira bay leeyihiin, waa cawaan. Ilkahan masaabiirta waxaa yeesha xawayaanka hilibka cuna, waylka hilibka cuna ayaa ilkaha yeesha. Shaarib baa la idhaahdaa, iyagoo ordaya hilibka goostaan. Kuwaasoo kale weeyaan dadka Cafarta. Ciise markaa Cafar uu bahdilay, mubahdil weeye. Kalaaska afraad bay ka joogaan Soomaali Jabuuti. Iminka marka la eego waa ka afraad iyagu, halka afraad bay ka joogaan. Dhar baa loo sameeyey, iyagu ay iska leeyihiin ba Ciise u sameeyey: shaar Cafar, surwaal Cafar, beri Cafar, kaba Cafar, googarad Cafar. Xataa waxaa loo sameeyey jaadka la cuno ayaa jaad iyagu ay leeyihiin baa loo sameeyey, jaad Cafar. Kalaaska ugu hooseeyaa la geeyey, waa mubahdil. Dadkaasaa Ciise kusoo dhiiranaya, anuu soo lahaynba, waayo way bahdilan yihiin, laakiin ayaa kusoo hogaamiye weeye. Qoyskani dhiigii cabkaa ee Jabuuti ka taliya, dictatorkan halkan fadhiya, dictatorkan halkan fadhiya, dhiigii cabkaa iyo faamilkiisa kusoo hogaamiyey. Hubka iyagaa soo bixiyey. Islaantan odaga shaydaankii qabee madoobay, Cafareed qabo ee madow, islaantiisa iyo afar dumara oo iyaguna jaadka la cuna halkaa taqsiinta ku seexda, kuwaasaa hubka bixiya. Iyo kan calaabaha islaantu dhashee nacaska ee dhareer kale, waxaasaa bixiya hubka oo keenaya oo Cafarta u geey. Marka cadow bay ku yihiin Ciise. Dilkii 1960kii iyagaa Ciise soo basaasay, reer Geelle iyagaa soo basaasay, iyagaa 5000 oo Ciise ah dilay. Xaq buu Ciise ugu leeyahay inuu ka aargoostuu dilo iyaga. Xaq bay u leeyihiin ninkii walaalkaa dilay inaad disho. Buldhuqo iyagaa dilay, Garba Ciisena iyagaa dilay. Ciisoo markaa ma tacsiun baad u fadhiyaysaa adigu? Idin reerkan aad arkaysaay reer noloshaada ogol maaha, reer horumar ku ogol maaha, reer dadnimo ku ogol maaha. Reer Geelle waa cadow chronic weeyaan, chronic Ilaahay Ciisaa ku dhex dara weeye. Reerkani in layska qabto weeyaan, waa in laga xoroobaa, waa inaan ka xorownaa, dadku ka xoroobaan reerkan. Cadow bay Ciise ku yihiin, victim baan yihiin. Ciise waa victim. Wuxuu victim u yahay Jabuutiyaan wax la yidhaha bay noo sameeyeen. Ninka Ciise waxaa la odhanayaa Jabuutiyaan baa tahay, stop loo dhigo weeyaan. Jabuutiyaan baa tahay, halkaa ma dhaafi karo, walaalka uma gurman kartid. Reeraha kaloo dhan way isku gurman karaan, laakiin adigu ma gurman karaysid. Waa dhiigyacab aan dhiiggeenna ka dhargay oo ku naaxay.
Cumar Gelena waa sacanad arkaysaan, waa sac sac weyn. Waxa lagu og yahay ma jirto. Awooddii madaxtinimo iyo dowladnimo iyo shaarkiisii iyo authoritigiisii reerkiisaa xidhan oo siday doonaan u isticmaalaya, Ciise inay ku laayaan oo isticmaalayo, siday lixdankii u dileen, siday Dhuudhuqo u dileen, siday Garba Ciise maanta u sameeyeen. Intaa iyo in ka badan baa idin sugaysa haddaydaan reerkan ka xuruubin Ciisow. Xataa waddamadii jaarku u tallaabay in Cumar Geelle markay Kenya iyo Soomaaliya isqabsadeen, xagga Kenya uu soo raacay oo Soomaaliya ku markhaati furay. Damiir male ninkan, waa qansiir. Soomaaliya waa dalkiisa Jabuuti xoreeye weeyaan, naf iyo maal ku bixiye weeyaan. Kuwiibuu u soo raacay Etoobiya isayaan. Marka ninkani sharafteeniina uu dilay, karaamadeenni uu dilay, magacii Jabuuti uu dilay, waa dhiigiyacab. Huufar buu dhiigga ku nuugayaa shicibka, isagii qoyskiisa iyo faabilkiisa. Waa sidaa un mid walba meel buu u xalaaleeyey oo tiraskareeyey inuu dhiigga dadka cabo. Haddii aan isaga la iska qaban, Ciise ma xoroobayo. Amba Somaliland baad ku dhibaataysan tahay, amba Etoobiyaad ku dhibaataysan tahay, amba Jabuuti. Inta reerkaasi jirana Ciise nafis ma helayo. Waxani waa inaa laga xoroobaa. Kuwo kaloo siyaasiyiin sheegtoo saaqiday baa jira iyaguna oona ka hadli karin dagaalkaa Buldhuqay ee dadkaa la xasuuqay ee magacoodii iyo sharaftoodii ilaaliye u dhintay. Ma hambalyeyn karayaan, ma tacsiyeyn karayaan. Ka daran in Cumar Gelle way ka daran yihiin kuwaas. Wejiga ay nala hor imanayaan anugu garan maayo. Sharaf way ka dhinteen, wejigiin guba idinka. Saaqidiin baa tiin siyaasiga Ciisow. Cafar baad ka sugaysaa sharaf, Cafari sharaf male. Aad baan idiin salaamaya.
Waa ninkaa malqaayay Amare Xasan cayda iyo aflagaadada ugu soo jeedinayay qowmiyadda Canfarta. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, su-aasha la isweydiinayo waxa weeyaan, Amare Xasan oo shalay ku dhaaranaya Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedhayay sanadadii hore iyo sanadkii horeba halyeyga geeska, wuxuuna ka soo jeedaa qabiilka Mamaasanka, waa ilmaadeer, waa isku deegaan, waa isku deegaan oo deegaankaas ku yaalla Geerisa iyo Bulaxaar, ya Geerisa Bulaxaar yay ka soo jeedaan. Marka ninkan Amare Xasan ee maanta Jabuuti sheeganaya, waa runo, baasboorkii Jabuuti wuu haystaa, kaarkii Jabuutina wuu haystaa, oo Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey iyo Xasan Madoobe. Xasan Madoobe yaa u sameeyey waraaqadaha oon ogahay. Maxaa ay ku dhacday markaas Amare Xasan inuu caytamo uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska caayo? Waa su-aal meesha taalla. Laba saddex meeloodna way u kala kici kartaa. In uu caydan uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti caayayo ay ruwaayad tahay, ay ruwaayad tahay oo loo jeedo inuu Cumar Geelle in layskaga dhigaayo inuu Ciise necab yahay, oo taas Canfar la tusaayo oo Canfar lagu seexinayo. Waa mid. Mid labaad baa dhici karta inuu Mamaasan Jabuuti uu laba u kala jabay aba saddex u kala jabay, uu Amare Xasan ragga uu ku xidhan yahay aba uu madaragtay uu hoosta kala socdo ee biilinaya ee lacagaha u soo diraya inuu ka mid yahay Xasan Madoobe iyo Maxamed Jaamac. Oo marka Xasan Madoobe iyo Maxamed Jaamac oy markaa go'aan ku gaadheen ina Cumar Geelle waa in Ciise laga hor keenaa, ina Cumar Geelle waa in Ciise laga hor keenaa.
Oo marka uu Amare Xasan qorshaha ku jiro uu iska dhigaayo nin caytamaya oo in Cumar Geele ka soo jeeda oo Ciise ku kicinaya, waana ruwaayad, waana midoo isaga laftigiisa oo rag badan oo mucaaris ku sheegaya oo Canfar iyo Ciise iyo Soomaali kale leh oo nala jooga Yurub iyo Maraykan iyo Canada, waad garanaysiin, oo habeen iyo maalinba maaragtay dowladda Jabuuti caaya, oo habeen iyo maalin maaragtay Ismaaciil Cumar Geele caaya, Khadra caayaya. Laakiin waxaas waa qiiq, waxaas waa qiiqoo taliska Jabuuti nabad sugiddiisu ciyaartaa wuu yaqaanaa si uu madaragtay khalkhal u geliyo ragga madaragtay waddaniyiinta, ragga mujaahidiinta ee halganka wada si daacada yaa la hoosgeliyaa raggaas iyo naagahaas, si madaragtay khalkhalku halkaa uga sii bato oo nin walba ninka kale ka cabsoodo oo nin walba ninka kale caayo oo siyaasaddiiba ay isku beddesho cay, siyaasaddii isku beddesho cay, oy dadku markaas Jabuuti ku nool iyo inta kaleba ay yidhahdaan: War ma dadkan baa siyaasiyiina? Dadka sidan wax u caytamaya yaa siyaasiyiina, oona fikir keenayn, oona waxba keenayn, oona waxba ku soo biirinayn, oo aan la garanayn ajandagooga iyo waxay qabteen iyo waxay sameeyeen, oo imanka soo baxay oo siyaasi mid walba iska dhigayo. Laakiin kii badowgahaa, kii yaraa ciyaara suuqa, kii yaraa khamaraacabkaa, kii yaraa jaadcunkaa, kii yaraa dhilayga ku koray yaa imanka siyaasi noqday oo caytamaya habeen iyo maalinba. Marka waxaasoo dhan waa qorshaha nabad sugidda Jabuuti oo inuu Cumar Geelle uu Soomaalina ku baabi'iyey, Itoobiyana ku maskax waalay, ummadda Jabuutina uu riwaayadda u wado. Marka naagahaas iyo raggaas imanka soo baraha bulshada qabsaday inta u badan waxay u badan yihiin maaragtay dhalinyar. Ha, dhalinyar buu badan yihiin. Cajuusad iyo cajuusad kale iyo laba saddex cajuusa maahine, inta kale waa kaas. Maxaa jira marka? Qorshahay ka mid yihiin, qorshahay ka mid yihiin. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Ujeeddada waxaa la doonayaa ummadda reer Jabuuti yaa lagu seexinayaa. Ummadda reer Jabuuti way kacday. Ciisihii, Canfartii, Gadabursigii, Isaaqii, Carabkii reer Jabuuti wuu kacay, wuu soo taagan yahay. Isbeddel buu rabaa, taliskan in laga tuuruu rabaa oo ay rabaan. Marka waa in khaaquul la geliyaa. Marka waa ninka arkay kuwa dibadda jooga, kuwa dibadda jooga yaa ka qaylo dheeraaday kuwa gudaha ku jira. Gudaha ma hadli karaan oo waa la haystayaal. Gudaha baastoolad iyo saaf baa madaxa lagaga hayaa, waa la garanayaa. Laakiin kuwan bannaanka jooga, Maraykan iyo Canada iyo London iyo Belgium, ya iyo Belgium, waaba intaa Belgium, Holland, kani doqonkee maaragtay wejiga maaragtay kareemka marsada Amare Xasan unbaa Holland ka hadla. Laakiin arrintu waxa weeyaan waa Belgium, waa UK, Canada iyo Maraykan. Okay, waxaas waa qorshe, hadhow baan ka hadli doonaa programkaas. Waxaan doonayaa inaan maaragtay si gaara maaragtay baaq u soo diro abtigay. Abtigay waa abtigay marduu ugaaska Ciisaha yahay, Ugaas Mustafa waa abtigay. Dhowr jeer horena waan la hadlay, baaq waan u soo diray, gandaha waan la hadlay. Marka waxaan doonayaa si fiican hay dhegeysto. Ugaas Mustafa, waan ku salaamay, salaanta muslimkaan kugu salaamay. Aabbihii madaragtay ummadda Ciise, Ogaas Mustafow, Ogaas Mustafow, si fiican ii dhegeyso, sababtoo ah beritoole markay xeedhiya fandhaal markay kala daataan, hadal waxba kuma yaallo, hadal waxba kuma yaallo. Markaa si fiican ii dhegeyso, walow madaragtay lagugu meegaarsan yahay oo adiga laftigaaga, Ogaas Mustafow, oo aanad xorriyadda haysan maanta, xorriyad aanad haysan, anugu waan ogahay, adna waad og tahay tacabkaad ku jirtid. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku xoreeyo, inuu Ilaahay ku xoreeyo yaan kaaga baryayaa. Marka Ogaas Mustafow, Ciise halkuu taagan yahay waad arkaysaa, Ciise halkuu taagan yahay waad arkaysaa, Canfarna halkay taagan tahay waad arkaysaa, Canfarna halkay taagan tahay waad arkaysaa. Mid baa horta caddaana, Ogaas Mustafow, maxaa keenay hadalka oo lagugu riixayaa oo lagugu qasbayaa ood ummaddaadii aad arkaysid oo hortaada ku dhimanaysa dembigaa lagu gelinayo? Why? Waad garanaysaa ninka ka dambeynaa, waad garanaysaa inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti, waad garanaysaa Abiy Axmed, waad garanaysaa inuu ku jiro arrinta. Ya talisyaashii Etoobiya soo maray, ya talisyaashii soo maray Etoobiya, from Menelik, from Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, ya Meles Zenawi, Desalegn, in Abiye, ya waad garanaysaa, Ogaasow, ha ina Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti Xasan Guuleed, ya inay waxaasoo dhan ay isla maleegayeen. Laakiin dadka dhimanaya ee dhiigooga laga dhigtay madaragtay fataatiir xawayaan aan waxba laga soo qaadayn waa Ciisiya Cafar. Waa nasiib daro, Ogaasow, dhimashada iminka dhacaysa intaad maqnayd ee lagu calaamad saarin iyo intii lagu calaamad saaray haddii laysku daro, haddii laysku daro iyo intii Ilaahay ha u naxariistee Ogaas Xasan Xirsi uu noolaa, wallaahi waxaa u badan maarata waa waqtigaaga. Wallaahi waxaa u badan dhimashada waa inta uu madaragtay adigu intaan lagu dooran ee Ugaas Xasan Xirsi, Ilahay u naxariistee, markuu dhintay tii Ilaahay u timiday wixii ka dambeeyey iyo dhowr iyo tobankii sannadood ee Ciise ubilaa ogaaska ah uu ina Cumar Geele ku fadhiyey iyo Xasan Guuleed, ya iyo markii adiga lagu calaamad saaray ilaa jooggeenna, inta Ciise ka dhimatay iyo Cafar ka dhimatay 50 iyo mooyan 60 sannadood uu Ugaas Xasan Xirsi uu madaxda Ciise ahaa, ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman. Maxaa jira marka, Ogaasoo? Mid si fiican ii dhegeyso, Ogaasow, si fiican ii dhegeyso, waana khalad, Ogaasow, haddii lagu yidhi uu ina Cumar Geelo uu dabada kaa riixaayo, uu ku soo buush garanayo, uu ku leeyahay Cundhufo Gadamaytu, Cundhufo Gadamaytu iyo Cadaytu, Cundhufo Gadamaytu, Cadaytu, Cundhufo Gadamaytu, saddexdaa yaan khaaquul gelinaynaa, saddexdaa baan khaaquul gelinaynaa. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Canfaray, si fiican ii dhegeysta. Canfaray, si fiican ii dhegeysta. Ciisow, si fiican ii dhegeyso. Waa Ciisaha Jabuutina waan la hadlayaa.
Si fiican ay dhegeyso, khasuusanna maaragtay walaaladeen Samaroon si fiican ay dhegeystaan. Haddii lagu yidhi, haddii Ciise la yidhi Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadeytu, Gadamaytu, Cadeytu iyo Cundhufo yaan dagaal ka ridaynaa, yaan dagaal ka ridaynaa oon arbushaynaa oon halkaa aan Canfar aan iskaga hor imanaynaa si madaragta Jabuuti Tajoora iyo Obock iyo Tajoora iyo Obock iyo Dakhal layskugu bedelo. Waryadeen, war sheekadu meel xun bay maraysaa. Ha, sheekadu Ciise wado uu Ismaaciil Cumar Geele uu nagu riixaayo Ogaas Mustafow, arrintaas way khashifantay. Arrintaa wax soconaya maaha. Anigaygan kula hadlayo Ogaas Mustafow, 20 sinadood ka hor, 15 sinadood ka hor, 10 sinadood ka hor, anigaygan baa baabuurkayga ka qaadanaya Asiciita, Samaara, Aadiis tagaya oo dariiqaa sii maraya oo soo maraya Cundhufo, Cundhufo ya Cadeytu iyo Gadamaytu iskada Cundhufo ya Cundhufo iyo Gadamaytu cid lay haayeen. Cadeytu kaliyaati yay Soomaali iyo Canfar ku noolaayeen si nabada, laakiin Gadamaytu iyo Cundhufo gelgelin cad bay ahaayeen oo halkaa huudheerka iyo khamriga iyo sigaarka laga soo qaadayo halkaa iyo Bondara ay awrto Ciise ay soo qaadayaan yaa la keenaya Cundhufo dariiqa iyo maaragtay Gadamaytu dariiqeeda korka sare oo halkaas maaragtay baabuurada maaragtay Tigreega ee dowladda Etoobiya Xabashida ay wataan ee Aadiis u baxaya yaa laga iibinayay huudheerka, khamriga iyo sigaarka Jabuuti ka soo baxaya kontrabandka. Indhahaygan ku arkay cid layska eed meeshu afar yaroo kartoon iyo jinga wax yaroo maaragtay caws iyo meel la saaray yaa halkaa la dhigayay. Indhahaygan ku arkay, wallaahi oo billahi oo tallahi baan igu dhaaranaya. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Inuu Cumar Geele istiraatiijigiisii iyo adduunkiiyo iyo siyaasaddii oo isbedeshay iyo waxyaalo kaloo cusub oo soo baxay oo deegaankaasa, khasuusan dariiqaas ilaa iyo Hawaashalkeeda korkeeda. Marka Soomaalidu maxay tiraa, Ogaasow? Soomaalidu maxay tiraa? Qabso ku qadi mayside, qabso ku qadi mayside. Macnaato dhul aanad maaragtay aad lahayn, deegaan aad lahayn, aanan waxna kaagaga joogin oo aa lagu soo dejiyey si walaalnimaa oo huudheer iyo kontraband aad ku wadatay, yaad maanta ummaddaadii aad ku gumaadaysaa. Waa cajiib. Weliba gumaadku maaha ummadda Ciise Siti maaha, waa Jabuuti baa laga soo hagaagayaa, Jabuuti baa laga soo hagaagayaa, qaybta kalena Diridha baa laga soo hagaagayaa. Laakiin dadka la dilaayo ee dhimanaya ee dhiiggooga aan arkayno, Canfar iyo Ciisaba, waa la yaab. Okay, Ogaas Mustafo, ilaa iyo goormay arrintaas saa ku socon? Ogaas Mustafow, ilaa iyo goorma? Shalay adiga arkaayay, indhahaaga ku arkaayay, 100 jeer baan ka hadlay oon sheegay oon yidhi Obock iyo Tajoore iyo Jabuuti iyo Dakal ya waa laga aargoosan doonaa dagaalada ka socda maarka Etoobiya. 100 jeer baan ka hadlay lifekayga. Tiina way dhacday, tiina way dhacdo. Bekaduus, Belbela ilaa Yarxiba way dhacday, indhihiinaad ku arkayseen aargoosasku. Waanad ogtahay Ogaasow, ciidanka Jabuuti, booliiska, militariga iyo kuwa madaragtay koofid casaa, 95% waxay ka yimaadeen City Iyo madaragtay xaggaa iyo Geerisa. Marka ogaasow, xaggeed wax ku wadin? Ilaa iyo goormuu Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa iyo goorma yuu Ismaaciil Cumar Geelle uu wadi doonaa inuu dhiigga Ciise saas ugu tamashleeyo? Waxaa la yaab leh oo cajiiba, Ogaas Mustafow, Ogaas Mustafow, arrinta Garba Ciisaad ka hadlaysaa, Cundhufiya Gadamatowaad ka hadlaysaa. Waara Ciisuhu ma laba dhiig buu kala leeyahay? Ma saddex dhiig buu kala leeyahay Ciisuhu? Ogaas Mustafow, see wax kaa yihiin? Ogaas Mustafow, see wax kaa yihiin? Gandow, see wax niga yihiin? Shalay raggii Ciise ee lagu dilay madaxtooyada hortooda ee madaxa laga toogtay kamaad hadal. Waan kuu soo tirin raggii curyaamiinta ee adiga kaa yimid City eed soo dirtay ee tiri Canfar baa Jabuuti qaadanaysee dagaalka gala oo laaya oo ka celiya cadowga. Raggii oo curyaamiina oo aad wala garanaysid, mid mid aad wala garanaysid, yaa madaxa laga toogtay. Kii madaxa ka toogtay curyaamiintii, Ilaahay baan kugu dhaariyey ogaas, yaad qaabishay ood biyo la cabtay ood shaha la cabtay ood cunto la cuntay. Maxamed Jaamac oo gurigaaga kuugu yimiday, gurigaaga kuugu yimiday Dira Dhabe. Ogaas, sidee wax kaa yihiin? Ganduu siduu yahay? Waa ninkii Ciise dilay ee ku magac dheer Ciise Laaye. Ninkii Ciise dilay, Ciise Laaye, yaad ogaasow, ogaasow, Ogaas Mustafow, yaad gurigaaga ku qaabishay isagoo maslax yare la socda oo cunto kula cunay oo biyo kula cabbay, ood maanta Garba Ciise aad ka hadlaysaa. War Ciisuhu misu kaliya dhiigga Ciisuhu misu leeyahay? Taas soo dhaafna. Ogaas Mustafow, Ogaas Mustafow, shalay baad u joogta Canfar iska daa gumaadka Canfarta la gumaaday Ubuqi Tajooro iyo dhinacaas Dakhil iska daa, 44 sanood baa Canfar la gumaadaya. Laakiin shalay waxaad u joogtay adigoo ogaasa, adoo ogaasa yaad u joogtay Buldhuqo Ciise lagu gumaaday oonad ka hadal. Ogaas Mustafow, say wax kaa yihiin? Ganduud say wax ka yihiin? War Ciisuhu waa siduu kala kacaa? Dhiigga Ciisuhu keebaa kala qaymad badan? Anu waxaan u haystay biniaadanku inuu iskula dhiig yahay oo wixii xaqdaro loo dilo iyo wixii laga gardaran yahay in la kaco oo ninka dulmiga geystay farta lagu fiiqo. Laakiin Ciise siduu yahay? Je ne comprends pas. Ma fahmayo Ciise anigu. Soomaaliyay dhegeysta, Ilaahay baan igu dhaariyey dhegeysta. Soomaali weyney dhegeysta, Soomaali yaray dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Qabiilka Ciise naga dhashay ee marna Soomaali sheeganaya marna Ciise sheeganaya, bal cadaaladdiisa eega. Ilaahay baan igu dhaariyey. Bal Ciisow, Soomaaliyay, bal Ilaahay baan igu dhaariye, bal cadaaladda uu Ciise sheeganayo, abtaaladii weyn aniga, bal eega. Ismaaciil Cumar Geelle raggiisii calooshu shaqaysayaasha mercenariga yaa Jabuuti rag Ciisaa madaxa ka toganaya. Ogaasku kama hadlayo. Gando odayaasha dhaqanka ee Ciise ee Dirdhaba la fadhiya ogaaska ilaalinaya kama hadlayaan. Shalay Buldhuqo magaalada leedaa ee ku taalla Jabuuti ee Belbele garabkeeda ee ku dhex taalla yaa dhowr iyo 50 Ciisa iyo gabdho iyo carruur islaan lagu dilay oo duwaabada loo soo qaatay oo saa loo rusheeyey. Ogaasku wuu malqaayay, wuu arkaayay, waxba shibtuu galay. War Soomaaliya dhegeysta.
Bal ila dhegaysta cadaaladda uu Ciise wado iyo Ciise laftigiisa inuu kala saaray dhiiggiisii. Ila dhegaysta. Markaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn, markaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn, abtaaladay waa kaas. Ila dhegaysta. Ogaaska iyo Ciise iyo kuwa Jabuuti jooga waxay u qaylayaan Cundhufo, Gadamayto iyo meeshan ay ku magac darsadeen, maaragtay, Garbaxayse. Waxay yidhahdeen, maaragtay, Ubuqun magac baan u saraynaa, Tajoore magac baan u saraynaa. Bal dhegeysta, bal durmaanka ay wadaan ayaga. Iyo waxaa kaaga daran kuwan bannaanka jooga ee walaaladood dabka saaraya ee gubaaya. Bannaankay joogaan, Etoobiya ma galayaan, Etoobiya ma galayaan, Jabuuti ma soo galayaan, laakiin bannaanka Canada iyo Maraykan bay maaragtay dabka ka shidayaan, iyo Belgium iyo London, si ay maaragtay ay ummadda loo gumaado. Waa mid aan soo galna. Marka Soomaaliyey, dhegeysta, baroorta orgiga ka weyn. Intii dhimatay Ciise iyo Canfar, Ilaahay u naxariisto, ee dulmiga ku dhimatay, ee qorshooyinkan la wada ku dhimatay, iyaanan wada runtaan sheegaynaa. Canfar maaha, Canfar maaha. Oo Canfar hadday wax gumaadayso, hadday wax dilayso, anaa ka qadaynayay Cadaytu iyo Gadamaytu, anaa indhahayga joogo ka qadaynaya maqaaxyaasha. Anaa abtaaladay baa ku nool, aniga abtaaladay ruma, hooyaday la dhashay carruurtoodii yaa ku nool Gadamaytu oo la wada garanayaa. Ha reer Migil, Migil Dudeeye, Migil Dudeeye, Buraalafood yaa ku nool Gadamaytu iyo Cadaytu. Weligoodna wax dhibaataa Cafar kale may kulmin. Aqalkoogaan tagayay, halkaa baan shaa ka cabbaayey, aadiis baan u socday. Ilaa maantana way ku jiraan, haddayna badhim, haddii aan badh la dilinba ilaa maanta waa sidaan ku ogahay. Laakiin waxa weeyaan dabkan waxa wada waan ognahay. Ogaasow, Ismaaciil Cumar Geelle, waan ognahay, adiguna waad aamusan tahay. Laakiin mashaakilka ayaan isweydiinaya waxa weeyaan, waar Ciise ma laba uu kala kacay dhiiggiisi, ma saddex buu u kala kacay? Saddex markaan leeyahay, curyaamiintii madaxa laga toogtay, Buldhuqo oo madaxa laga toogtay oo loo gumaaday, iyo kuwa Etoobiya ku nool. Taa markaan soo dhaafo, aw raggii Ciise la sumeeyey Jabuuti, aw raggii Ciise ee Jabuuti lagu sameeyey, aw ha rag Ciisaa ha intaasoo magac baan haynaa, intaasoo magac ayaan haynaa. Ciisaal kuu maray shalay markii Yaasiin Yaabe, Ilaahay ha u naxariista, Yaasiin Yaabe shalay tole markii la dilaayey ee la sumeeyey, ay keliyuhu istaageen, ee la yidhi ha la qaado oo dibadda ha loo geeyo oo lagu daweeyo Yaasiin Yaabe, ogaasku muxuu uga hadli waayey? Ogaas Mustafa, wadaan ku weydiinaya, maxaad uga hadli weyday dilkii iyo dhimashadii Yaasiin Yaabe? Ninka Diridhaba kugula dhashay Yaasiin Yaabe, maxaad uga hadli weyday? Ya see wax u jiraan, see wax u jiraan? Ogaasow, maxay kuugu taallaa halkan dhiiggu ka socdo ee Gadamaytu garabkeedaa iyo ciidan baan diyaarinaynaa oo dagaal baan ku qaadaynaa Canfarta? Wax soconaya maaha. Anaa kuu sheegaya, wax soconaya maaha. Ciisa lagu baabi'inayaa, Ciisa lagu halaagayaa, Ciisa loogu talagalay inuu Cumar Geelle baabiyo, uu moodaayo inuu Jabuuti Canfar ka qaadanayo. Ma soconayso. Taasuna maxay keentay? Waa markay Canfar iminka kacday oy tiri xukunka Jabuuti inaan xaq u leenahay yaan qabsanaynaa oon doonaynaa madaxweynaha, walaa doorashaan ku soo baxaynaa, walaa doorashaa la dhigaya. Waxaas ruwaayadaas way dhammaatay. Doorasho maxaa lagu soo bixi? 400, 500,000 oo qof yaa City laga soo qaaday, Soomaaliya laga soo qaaday, halkaa iyo Geerisi iyo Bulaxaar Oo waraaqadii Jabuuti la siiyey, kuwaabaa doorasho la gelinaya. Riwaayaddaa way dhammaatay. Marka Canfar mid baa u taala. Marka Canfar inuu Cumar Geele way iska xoreen aba way ka bixi oo way baabi'i. Wax kale oo han Canfar ma jiro. Hadhowna waxaan soo dhigi doonaa ragga Canfareed uu Ciise dooranaayo ee reer Jabuuti iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Carabta Jabuuti. Ragga aad dooranaysiin yaan magacooda nii soo dhigi. Anigu waan sharaxana oo waan nii sheegay, laakiin aniga haddii aan maaragtay lay doonayn uu Ciise iga hor yimaado, waan ogolahay. Laakiin maxaa dhacaya? Maaha Ciisaha maanta City iyo Somaliland ka yimide maaha. Markaan shaandheenno inaan ka dhigno ummaddii reer Jabuuti, Ciise, Canfar, Gadabursi, Isaaq iyo Carab, intaa waan ku kalsoonahay. Shan nin ku dhowaad oo Canfarana oo reer Jabuuti oo asal oo nadiifana waan soo dhigay magacdooda, waan nii sheegay. Marka anu soo wareego Ogaas Mustafow, sidan wax loo wado wax soconaya maaha. Waan kuu sheegaya, horena waan iigu sheegay, waanan kuu sheegaya. Qabso ku qadimaysid, wax soconaya maaha. Taa madaxiina geliya, taa madaxiina geliya. Ciisow, sheekada Soomaaliyey, Soomaaliyey, Canfar baa maaragtay dhulkii naga qaadatay, Canfar baan la dagaaltamaynaa, Canfar baa maaragtay dariiqii naga qabsanaysaa. Soomaaliyey, Ogaas Mustafow, Ogaas Mustafow, goormaad Soomaali aad noqotaa, goormaad Ciise noqotaa? Kala saar, ii kala saar. Shalay maad ilowday, Ogaas Mustafow? Shalay maad ilowdeen, Ciisow, Muqdisho markii ay dowladda Itoobiya ay weerartay oy Soomaali maaragtay ku dhowaad dhowr iyo 20,000 oo Soomaaliya Muqdisho dhulka lasoo dhigay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciise ma ka hadleen? Ilaahay baa nagu dhaariye. Mudaaharaad maad samayseen Dirdhabe? Mudaaharaad maad samayseen Ayshaca, Hadhagaale, Jabuuti? Ma la sameeyey? Waa maya. Marka Soomaalinimadiinu marka maxay tahay? Ya shalay Muqdisho markii la gubaayey, ay dowladda Itoobiya ay gubaysay ee laga raadinayo maaragtay Akhwaan Muslimiin, oo mudaaharaadkii ma jirin. Marka riwaayaddiinu maxay tahay? Soomaalinimadiinu maxay tahay? Intaan soo dhaafno. Shalay dagaaladii ka socday maaragtay Somaliland ee Siyaad Barre, ma ahayn ininku maaragtay Isaaqaad ka qabanayseen Jabuuti, eed gurayseen, eed geenayseen Looyacadda, oon anigu indhahayga kusoo arkay maaragtay meydka ku yaalla Isaaqii la gumaaday Zaylac SNM-taha, wiilashii Looyacadda loo dhiibay ee Zaylac lagu dilay, uu ninka maaragtay Dhulbaanta ku dilay ee kabtanka, een anigu indhahayga kula jigu uu isagu maaragtay isoo tusay, uu yiri halkan baan ku aasnay maaragtay raggii maaragtay SNM-ta ee mucaaridkaha ee terroristkaha. Say wuxuu jiraan aw Soomaalinimadu? Taa soo dhaafna, taa aan soo dhaafno. Alxamdulillah rabbil caalamiin, Ismaaciil Cumar Geelle wuu nool yahay, taliskiisii baa jooga, isagii Xasan Guuleed. Ma ahayn kuwii madaragtay shalay toole markii loo halgamayey ina halganka Jabuuti ya Ciisaa sheeganaya, Canfarna kuma jirin, Ciisaa sheeganaya, Soomaalina waa la qarinayaa, laakiin waan ognahay war Soomaali baa calanka Jabuuti soo dhalisay. Canfar ha gaabiso, Canfar ha gaabiso oo Axmed Diini iyo Cali Caarif is afganawaaga ka taagnayd yay Canfar maaragtay ay gaabisay. Laakiin calanka Jabuuti yaa u halgamayey? Soomaali baa haya. Yaa ku dhintay? Soomaali baa haya. Oy u badnaayeen weliba Gadabuursiye Saaq, oy u badnaayeen Gadabuursiye Saaq. Maxaa been isku sheegayaa? Ciisa waa xoreeye iyo Ciisa maaragtay dhul soo qabto Faransiiska qaaday iyo warwaayadaas way dhamaatay. Aniga maaha qofka loogu sheekeynayo.
Ciyaalka imka dhashay ha loogu sheekeeyo. Laakiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale maaha Ciisa calan soo dhalay maaha. Ciise hadduu calan soo dhalin lahaa, ma ogolaan lahayn in Janaale lagu dilo Loocaddo kow, in FLCST ciidankii la tababaray uu Ciise ku jiray iyo Soomaali kalaba in maaragtay la baabi'iyo. Waryadeen, FLCS maxaa loo baabi'iyey? Soomaali bay ahayn asala oo Soomaaliya iyo Xanale ka soo baxay oo halgamayey oo calanka Jabuuti u halgamayay oy dowladda Soomaaliya ay dhistay. Tallaabadii hore Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay qaadeen maxay? Inay baabi'iyaan. Tallaabadii u horeysa maxay sameeyeen? Inay dilaan raggii maaragtay halgamayay nadiifta ah. War anagu waxaan la shaqaynayay, Ilaah naxariistay, Iftiin Ducaale, Iftiin Kartesiis, kowda labada habeennimo waraaqadaha uu qorayay, uu garaacayay, ee la daabacayay, dhallinyartii soo qaadaysay ee gidaarada kusoo dejinaysay yaan haa 74-kii iyo 75-kii. Ya dhallinyartii gidaarada ku dhejinaysay, ya Faransiisoo kac, Faransiisoo dhac, yaan ka mid ahaa. Kamaan hadal, laakiin waan ogahay. Laakiin yaa baabi'iyey waxay Soomaali sheegaysay? Yaa baabi'iyey xoolihii ay Soomaali lahayd? Bangiga Soomaaliya yaa dhacay? Aqaladii Soomaaliya yaa iibsaday? Dhulkii Soomaaliyeed yaa iibsaday? Caymiskii Soomaaliya yaa iibsaday? Safaaraddii Soomaaliya yaa iibsaday? Lacagtii laga amahday bangiga Soomaaliya uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisu ay qaateen yaa dhacay? War Soomaalinimadu maxay tahay marka? Ogaas Mustafow, Ciisow, Soomaalinimadu maxay tahay? Ya Amare Xasan oo ciyaara suuqaasoo da'da ku soo gaadhay oo Soomaalinimo sheeganaya, makaabaa Soomaali maaragtay iyo Farmaajo maaragtay wanaag la raba? Dalkiisii iyo ummaddiisii buu gubay, uu khaayimay Soomaali. Makaabaa Soomaali iska dhigaya? Ma Amare Xasan baa Soomaali iska dhigaya oo marna Ismaaciil Cumar Geelle raacsan, marna Farmaajo maaragtay u ololeynaya? Khaayin bikhaayin, gudaafad gudaafad, khaayinnimada Ciise.